Daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan idil ahaantiinaba soo dhowaada tibin wareedkeena barnaamijka Arooryo Suuban ayaan haatan si toosa u gudagelaynaa. Sida Cabdiqaadir Maxamed Moogow idinla wadaagay qodobada hordhaca u ahaa barnaamijka ayaanu haatan gudagelaynaa, waxaana si guud ku bilaabaynaa beleda Beledweyne. Waxa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaad la socotaan inuu ku jiro dhaqdhaqaaq dabcan kacsanaan ah tan iyo markii magaaladaas dabcan la sheegay inuu ku soo wajahan yahay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey magaaladu waxay sheegayaan dabcan iyada oo magaalada caasimadda ee Muqdisho uu joogo hogaamiyihii dabcan kooxda kacdoonka Hiiraan, Genaraal Abukar Warsame Xuud, oo isagoo sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho u tegay inuu wada hadal dowladda iyo saraakiil kaleba kala yeesho qadiyadda Beledweyn iyo dareenka reer Hiiraan ee ku wajahan dhismaha maamulka Hirshabeelle. Waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa. Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo dabcan doorasho, dabcan kuraasteeda ay yaalaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, balse tan iyo markii la doortay hogaamiyaha Hirshabeelle waxaad moodaa in magaaladaas aanu tegin Cali Guudlaawe, laakiin saraakiisha kale sida madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro caadiyan magaaladu way tagaan, howlaha maamulka ayayna ka wadaan. Caqabadaha ugu waaweyn, hadalhaynta ugu xoogan waxay ahayd sida ay Beledweyn doorasho uga dhici karto iyada oo dabcan hogaamiyihii maamulka Hirshabeelle aan magaalada inuu taga loo ogolayn. Shalay toole waxaa magaalada lagu arkay dabcan maleeshiya hubaysan oo magaalada dabcan gaaf wareegaysa, iyaga oo muujiyey caradooda ku wajahan siday uga diidan yihiin ama ay uga hor imaanayaan in magaaladooda uu yimaado Cali Guudlaawe, iyadoo tabashada jirta aan xal loo helin. Mawduucaas ayaanu wax badan ka eegi doonaa barnaamijka. Dabcan waxaa nagu weheliya oo nagala qayb galaya dabcan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo si dhow gobolkaas xaaladiisa siyaasadeed, duruufaha deegaanka iyo mushkiladda siyaasadeed ee ragaadisayba aad ula socda, sidoo kalena ah nin ka soo jeeda gobolka oo xogaal u ah duruufaha deegaanka ka jira. Cabdiraxmaanow, sharaf ay noo tahay inaad maanta nala joogto oo aad nagu wehelisay stuudiyaha. Marka hore waa kusoo dhaweynayna.
Aadan u dhowahay, aadan waa sida Idris.
Balaayada Beledweyne maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barnaamijka Arooryo Suuban RTN, Idris iyo Cabdiqaadir, aad umahadsantihiin ina fursadii siisaan inaan barnaamijkan aan saakay dadka aan quracanaya aan la quracano. Balaayada Beledweyne runtii waa wax laga xumaado, laga naxo. Magaaladii ilbaxnimada, magaaladii xadaaradda, magaaladii ganacsiga, magaaladii Soomaaliyeed ee bartamaha Soomaaliya ku tiilay, magaaladii xornimadoonka, qarnigii 21aad in gudaheedii in luuq kasta dabajeex iyo baasuuka lagala soo jeedo oo nasiib daro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aanan u fiicnayn, gaar ahaan dadka taariikhdaas leh. Sababtu waxay tahay oo arrintaas dhaliyey oo aad aan uga xunnahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabelle in maamulkii labaad Hirshabelle oo dhismay inuu ku dhismay qaab aan wanaagsanayn, qaab aan wada ongol ahayn, qaab aan bulshada labada gobol aysan fursad u helin in laga tixgeliyo ay soo xushaan xildhibaanadooda iyo madaxweynahay dooran lahaayeen. Marka waa arrin ay filadu ay mas-uul ay ka ahayd. Ciddii ku guulaysatay ama ku soo baxday hoggaanka Hirshabeellena aysan suuragal aysan u noqonin inay tabashadaas ay xaliyaan. Marka waxaan isleeyahay arrinta Beledweyne ka socotaa waxaa gundhig u ah asalkii markii la dhisayay Hirshabeellena caqabad baa ka taagnayd oo Mudane Xasan Sheekh oo waqtigiisu dhammaaday oo doonayay xildhibaanadii federaalka ahaa inuu ka soo saaro si ay doorashada uga qayb galaan ayaa boobsiiyey. Kadibna nimanka odayaasha ayaa soo xukumay sida Cosoble, Waare, ay kumaysan guuleysan inay tabashadii ka jirtay Hirshabelle inay xaliyaan. Cali Guudlaawe oo qaabka ku yimidna maaragtay aan lagu wada qanacsanayna, isaguna kuma uusan guuleysan inuu arrimahaas u xaliyo. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxaa mas-uulka ah filada mas-uulka ah. Horeyna maaragtay markii ay dhismaysay mudaharaadyaa socday, maaragtay dadaalaha socday, xamarka socday, lala wadaagay cid kasta oo wax ka qaban kartay. Marka nasiib darro arrintaas waxaan isleeyahay dowladda dalka ka talisa ayaa sababteeda iska.
Hagaag, Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajisay in carqaladda iyo caqabadda ka taagan in heshiis laga gaaro dhismaha guud ee Hirshabeelle ay kow ka tahay dowladda dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo dabcan mas'uuliyiintii ugu sarreysay ay joogto. Marka laga yimaado in ay saameyn muuqato oo la arki kara ay ku lahaan karaan siyaasadda guud ee Hirshabeelle, waxay dadka qaarkood isweydiinayaan, maadaama Hirshabeelle hadda ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, siyaasiyiin ay ku leedahay dowladda dhexe, odayaasha Soomaaliya marka la yidhaahdo ugaasyada iyo dhaqamada ugu gunsan ee ugu dabcan ugu waqtiga dheer ay Hirshabeelle iyo gaar ahaan Hiiraanba ay joogaan, maxaa diidayaa la is leeyahay ama keeni la ilaa iyo hadda in odayaasha dhaqanka ee labada beelood hadda ugu waaweyn ama beelaha Soomaalida gobolka wada degay ay wada hadlaan kana heshiiyaan dhibaatooyinkan hadda ka dhacaya Hirshabeelle?
Waa su'aal fiican. Waxaad ogtahay marka hadda Galmudug la dhisayay, madaxweynaha federaalka tagay dhowr jeer halkaas, ra'iisul wasaarihii bil iyo ka badan ama 2 bilood in ku dhow wuxuu fadhiyey uu joogay magaalada Dhuusamareeb ilaa Galmudug laga soo dhisay. Shacabkii ama odayaashii la isku keenay, waa la endorse gareeyey. Kadibna Galmudug maaragtay kala taagneed waa la isku keenay, si kastaba oo si wanaagsan ku dhisantay. Saad la socotid, hadda markii Jowhar oo Hirshabelle hadda mudana Guudlaawe hogaaminaya markii la dhisayay, wasiirka arrimaha gudaha ma tegin, ra'iisul wasaare ma tegin, madaxweyne ma tegin. Taas waxay ku tusinaysaa qaabka ay ku dhisantay inuu ahaa qaab maro hoosteeda oo qaab maaragtay sax inuusan ahayn. Arrinta aad i weydiiso ah odayaashii maaragtay labada gobol maxay iskugu tegi waayeen oo ay arrintan uga wada hadli waayeen, waa sax. Fursadda yaa waxay ahayd in dowladda federaalka ay abuurtay ay ahayd, maamulka Hirshabelle inuu abuuray ay ahayd, ay dadkaas isku keenaan oo la wada hadlo oo xaaladaha jira la xaliyo. Laakiin waxaa meesha ka dhacay waxaa weeye qayb iyo xukun waaye. Filadu halkaas ay ku haysay. Madaxweynaha hadda hoggaaminaya Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle hoggaaminaya oo ahay madaxweyne ku-xigeenkii horeeto oo Hirshabelladii maaragtay koowaad ahayna, iyo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed oo hadda madaxweyne ku-xigeen u ah, ayaguna interestkooda wuxuu ahaa inay meesha ku soo baxaan ay madax ka noqdaan. Marka dan Hirshabeellena ayagu kama turjumi karin. Ciddii ka sarreysay oo dalka u dhaaratay oo filada fadhisayna nasiib daro maaragtay arrintaa kuma guuleysan. Waxaa kaleeto xusid mudan markuu ra'iisul wasaare Roob la yimid oo ra'iisul wasaare Khayre meesha uu ka baxay oo dhaqdhaqaaqa dhisidda Jowhar Hirshabelle ay socotay, khaasatan gobolka Hiiraan, shir weyn ay maaragtay ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku qabteen oo ilaa laba shiroo waaweyn oo aad u ballaaran ay ku sawirayeen waxa Jowhar ka socday iyo wax laga filan karo. Ra'iisul wasaaraha lala kulmay, waxaa lala kulmay madaxweynaha dalka lala kulmay, arrimahaasa la hordhigay. Ra'iisul wasaaruhu markaas soo arrintaa ka jawaabaya wuxuu wasiirkiisu arrimaha gudaha u diray magaalada Beledweyne. Dabcan marka wasiirku tegey Beledweyne tegey, reer Beledweyne wuxuu sheegay in Hirshabelle maro hoosteed lagu dhisaynin oo layska wareysanayo, dib heshiisiin la qabanayo, layska soo gaarayo, wax la wada leeyahayna la dhisanayo. Arrintii sidaasaa lagu qaboojiyey. Wasiirku wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ku soo laabtay, isla markaasna si deg deg ah waxaa loo dhisay Hirshabelle loo dhisay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka soo baxeen, iyadoo dhagaha laga furaystay arrimihii guud ahaan ka taagnay labada gobol. Marka waxaan is leeyahay taas marka waxay daliil u tahay in madaxweynaha dalka iyo madaxda kaleeto halkaas ay joogtay in ra'iisul wasaaraha marka hore taba lagula heshiiyey wixii hore u socday inuusan faragashanin. Marka Hirshabelle aan loo dhammayn oo dhinac ka raran ayaa halkaa ka soo baxday. Taasna waa sababta maanta hal sano iyo in ka badan oo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle uu u soo dhisi waayey maaragtay kabineetkiisii, uu tegi waayey magaaladii labaad ee ugu weyneed maaragtay Hirshabelle oo uu tegi waayey. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas ayaa waxay sabab u yihiin in Maanta ay Beledweyne ay baasuka lala taagan yahay, maanta in la leeyahay maaragtay ma ongolin in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu Beledweyne yimaado iyadoon laga heshiinin cabashadii jirtay. Madaxweynuhu inuu ku guuleysan waaye inuu ku qabto shir Jowhar, inuu ku qabto magaalada maaragtay Muqdisho oo dadka dhageysto, isla markaasna oo arrintaas qaabkii lagu xalli karo lagu xaliyo. Waxaan isleeyahay wax kasta xal bay leeyihiin. Marka weli uu daba marsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu xalkaas u helo.